Barqo wanaagsan. Maanta rootinkeena waxa waaye bariis iyo hilib. Digsiyaa dabka saarani, saliidaa kusoo shubani, basalaa kusoo darni. Intaana ayaa kusoo gaduudinaynaa basasha iyo saliida. Markaana waxaa ku darsanaynaa filfil, heel, dhegayare, qarfe. Intaana haddana wax yar soo gedineynaa. Haddana waxaa ku darsanaynaa babriika, xawaaji isku dardara ah, tuun iyo sanjabiil oo aan mooy kusoo tumi. Haddana intaana xoogaa isku soo karineynaa. Markaanaytan waxaa ku darsanaynaa hilibka. Hilibka already waxaa waaye biyaa lagu soo kariyey. Hilibka biyaa lagu soo kariyey, maraqiis gaaraa loo dhigay. Hadda hilibkaa lagu soo ridi. Haddana intaana waqti siineynaa. Markaan waxaa ku darsanaynaa maraqa oo hilibka. Maraqii kale inta kale kusoo gedinaynaa haddana. Liinta oo qalalna kusoo darsanaynaa, liinta madow, cusbaa ku darsanaynaa. Waa isku dabooleynaa xoogaa inuu isku soo karo. Hilibka mar hore guun loo soo kari, karis badan maba u baahnaba. Markaan waxaa ku darsanaynaa maraqan yarna hilibka usoo samaysani. Maraq waaye oo inta ka bixi oo hilibka maraqiisa iyo waxaa kusoo darsanay babriika, filfil, wax yariis oo cusbo yar oo dhadhan u yeelo. Waa ma marineynaa, kadib foornadaa gelineynaa hilibka. Waa kinaa markaana waa marineynaa, kadib foornada la gelinaa, foornada lagu gaduudinaa. Markaanaytan bariiska kusoo darsanay, bariiska waa lasoo dhaqay, biyaa kusoo dhignay ilaa iyo 30 daqiiqo camal oo biyo la yaal bariiska. Markaan waa dabooleynaa ilaa iyo biyaha kusoo dhamaanaya bariiska. Haddana waa soo dhamaad, wax yar dhacanaa laakiin weli ku jiro, ma dhammaanin. Markaana waxaa ku darsanaynaa hilibkii oo foornada kusoo bixinay, wax yar oo soo gaduutiya foornada kusoo hayne. Dhacaankii yaraay oo kusoo haray taawadii aan foornada gelini, kaasa kor ugu shubeynaa. Markaan waxaa soo shidnay dhuxul, dhuxushaa kor ka saareynaa, weel yaraa usoo qaatay. Saliidaa ku dareynaa haddana sidii dhuxusha ay qaac u keento bariiska oo caraf nooga dhigo. Markaana waa diyaar, waa lasoo qaacay bariiska, caraf oo kusoo baxaa sida in dhuxul laga kariyo camal ama qaac qoryo caraf oo kusoo baxaa.
Kulul.